Xisbiga Wadani ayaa sheegay guud ahaanba inuu joojiyey ololihiisa doorasho, waxa uuna xisbigu sheegay in isu soo bixii ay u bedeleen howlo samafal.
Waan idin salaamayaa, waxaan idinka mahad celinayaa booqashadaa noogu timaadeen xafiiska. Waxaan doonayaa laba arrimood inaan ummadda u sheego. Midi waxa weeye habdhaqanka 5ta maalmood ee xisbiga u hadhay aanu u qorshaynay. Berrito oo 29-ka ah oo xisbigu leeyahay isu soo bixii dalka oo dhan waanu joojinnay annagoo duruufo badan eegayna, waxaana loo beddelay howlo samafal ah oo gobolladoo dhan laga qaban doono. Samafalkaasi suu noqonayana guddi baa ku maqan, wuxuu noqon doonaa uun dadka jilicsan ee tabaalaysan, cusbitaallada TB-da, cusbitaallada dhimarka, aduu dadka tabaalaysan in dhakhtarka in mucaawino loo geeyo oonu ku beddello isu soo bixii, annagoo u tudhayna hawshaa xoogga leh ee dadka ku dhacaysa iyo qoysaskaba. Waxaa kaloo xisbigu leeyahay bisha kowdeedana xisbigaa leh, Oktoobar, Novembar kowdeedana xisbigaa leh, maalintaa iyadoo isu soo bax dalka oo dhana. Bisha afarteeda Novembar oo haddana xisbigu leeyahay iyana waxaanu ka dhignay samafal kii hore la mid ah oo la baahiyo gobollada dalka oo dhan iyo meelihii degmo doorashooyinka waaweyn laga gaadho. Waxaa ku xigta bisha toddobadeeda ayaamuu xisbigu leeyahay, 7da Noofembar, iyada waa isu soo bax. 10-ka oo xisbigu soo khatimayana iyana waa isu soo bax. Intaa waxaa dheer, guddoomiyuhu iminka wuxuu soo maray laba gobol, uu ka bilaabay Maroodi Jeex, Awdal buu ku xigsiiyey, iminkana wuxuu u baxayaa Saaxil. Shanta gobol ee hadhay ee Saaxil kow ka tahay uu guddoomiyuhu markuu ku soo beegmo iyaga raaliba waxaa ka dhacaya isu soo bax oo ka dhici doona Saaxil oo beriya, Togdheer, Burco, Laascaanood iyo Cerigaabo. Maalmaha uu ku beegan yahay guddoomiyuhu magaalo madaxyada gobollada hadhay caasimadahooda, xisbigu wuxuu isla qaatay in bannaanbax iyo isu soo bax laga dhigo. Taasi waa taa. Ta kale, waxay ummaddoo dhammi u dheg taagaysaa dhacdadii xalay ka dhacday guriga guddoomiyaha. Nasiib wanaag guddoomiyuhu muu joogin, hawl buu ku jiray iyo shirar. Sidaanu xogsannay, booliskuna noo xaqiijiyey, niman dhallinyaro ah oo abaabulan ayaa damcay xoog inay ku galaan guriga guddoomiyaha. Bilayskii baa ka hor yimi guriga ilaalinayey oo dibadda ugu soo baxay. Qaar baa dhaawacan bilayskii oo nabarro ku yaallaan. Taliyaha bilayska wuu nala soo xidhiidhay, wuxuu noo sheegay in ay qaar qabqabteen dadkii falkaa geystay ay hayaan.